Maamadan caqliga badan ayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida ula hadashay, nin kasta iyo meeqaamka uu ka taagan yahay. Waxaanay sidoo kale sheegtay in Ismaaciil Cumar Geele looga baahan yahay inuu difaaco dhulka Somaliland, kana difaaco duulaanka indhabeelka ah ee Muuse Biixi kusoo hogaamiyey ee ciidamada Itoobiyaanka laga siinayo magaalooyinka Saylac iyo lagu haya dhul ay ka dhigtaan dekad iyo dhul deegaan ahba iyo saldhig military. Hooyadan ayaa waxay kashiftay xogo la yaab leh oo ku aadan mustaqbalka dhulka Soomaalida, iyadoo eedayn kulul u soo jeedisay hogaamiyihii hore ee dowladdii kumeel gaarhka ahayd, Cabdilaahi Yuusuf Cali Maxamed Geediyo, kaasi oo ciidamo Etoobiyaana inta uu soo kaxeeyey keenay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, taariikhdana kaga jira baalmadow oo lagu sifeeyey inuu ka mid yahay dadyowga ugu sumcadda liita guud ahaan geyiga Soomaalida. Haatan hooyadan ayaa waxay nala wadaagaysaa xog la yaab leh oo ku aadan mustaqbalka guud ahaan geyiga Soomaalida iyo mustaqbalka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Ee ila dhugo, kadibna aan isku soo laabano.
Ninkii Soomaaliya ugu yeedhay Itoobiyaanku inay soo galaan waa ninkii qodobkii Soomaalinimo jabiyey ee Xabashida ka soo tallaabiyey webiga. Adaa eedaysan inaad intaad maanta Sool tinaado tidhaahdo Somaliland baa u yeedhay Abiy, inaad adigu tidhaa may ahayn. Daneed rabood waa adiga ninka Soomaali loo haystaa. Soomaali halkanan ka hadlayo waa Somaliland oo waa Hargeysa. Hargeysa umay yeedhin Abiy, una yeedhi mayso. Hadduuna yidhina ma ogolin. Waxaad fuusho iyo laanaad soo fuusho iyaad weydaye. Annaga Abiina umaanu yeedhin, noona iman maayo. Taa iyaan ku caddaynayaa. Ma waxbaadna weydiisay? Miyaanu ka hadalnay? Miyaad isagii aragtay? Miyuu noo yimiday? Adigaa wax kala doonaya. Soomaali dil uma baahna, oo dhac uma baahna, oo ajanabi uma baahna, oo eedaad uma baahna. Adi inagii baa dab dhex fadhina. Al-Shabaab baad shidaysa, tanaa shidmaysa, tayadaa shidmaysa, tii dhaxaa shidmaysa, gaajaa noo hoyata, oo rasaas baa noo hoyata, oo ciil baa noo hoyda, oo goblan baa noo hoyda. Soomaali ma noola. Adigu balaayada dib ula noqo. Waa tii uu sheegay Dacar, dib u noqo balaayo Afweynaa ku soo diray. Xaggaa ku celi balaayada. Waxay noqotay Sool. Sooley hadduu rag joogo iyo haddii dumar joogo, futo iyo dhul isma huraane. Sool Somaliland bay ku taal. Dal iyo dad iyo duunyo iyay naga dhaxaysaa. Laba dab dhexdood dad kuma noolaado. Raggii qoryaha soo doontay ee adiga ku shiday ee kuwii kala laayay ee dunida rogay aday ku soo mareen. Sooley nabad ha la raadsho, iyaan lagugu marin waddo hambada, yaan lagaa layn, iyoynaan islayn. Waxaan ka barayaa ummadda wixii caqli leh ee iimaan leh ee ashahaad leh inaynu maxaabiista iyo arrinka kala guranno. Dadka dawlad uma sheegayo, adna kuuma sheegayo. Dadka islaamka ah ee Soomaaliya ee meesha jooga ee nool ayaan la hadlayaa. War waxbaa inaga dhexeeya. Dhulku ma guuro, nina ma qaato, meeshuunbuu ku yaal. Soola xashkii noqon mayso. Halkaad ku socdana xashkii maaha, xabaal baa la tegayaaye. Maantana afarta koone meella uma soconayno. Wixii danaha ah ee islaamnima ku jirto, ee diini ku jirto, wixii dhiiglow Daarood ha ahaado oo Dir ha ahaado, odhan maayo anuu reer hebelowe ee nasaba, waa inaynu macaluusha iyo maxaabiista iyo meelbaka-oodka waa inaad ka baxdo. Tala ha la keeno, guddi nabadeed ha la sameeyo. Bal hadhow aynu istirirnee, dowladahan kala raacnee, horta inaynu noolaano iyaa ka horeysa. Bucla inta birta loo siduu ka baktiyaaye. Bal intaad caalan Xamar la tegayso iyo intuu kani kuleeyaha tegin, waxa ka sokaysa. War maxaynu isku dilaynaa? Maxaynu isku dilaynaa? Doqoniima weeyi.
Waar ha la tashado. Waxaan u socdaa dadka Saylac isku haysta ee ku kala saftay Saylac. Nimayow, Abiy Axmed ma soo socdoo ma celinaysaane. Saylac dhawaaqa ka yeedhaya Awdal ee laba xaafadood ku kala safteen, waxaan u sheegayaa odayaan odaynimo ku ogaa, uun odayga Soomaaliyeed ku ogaa, uun odayga caqliga ku ogaa. Xadhigna anuu kama boqo, xabsina kama boqo, lacagna madaxweyne kama qaato, runtana kama absoodo. Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Cumar Geelle Betel oo aabbihii ku dhashay Garbada, Garbada dar loo bixiyey, oo maanta odaynimo iyo martinimo iyo caqli iyo soomaalinimo intaasoo dhan baan Ismaaciilow kugu ogaa. Maantana hadallo kulkulul ayaan arkaya. Cool uma baahnid. Haddaad ninkan diidday, annaguba waanu diidnay. Marka laga yimaado candhuufo iyo caddayto oo Ooda Cali ku soo horreeyeen, Ciisena foofkii ugu tegay, run low baan ahay oo laynaga soo kiciyey. Ninkii Garba Dadar kaa qaaday Garba Ciise iyo intaasoo magaalo ah ee ku soo gaadhsiiyey Shiniile, Diridhabana igu haysta, halkana ka soo gaadhay Tulli oo Jigjiga duleedkeeda. Ninkaa naf uma hayno oo Soomaali uma hayso oo Soomalilan uma hayso oo Soomalilan hadalkamaad maqal. Madaxweyne wax yidhi baa la yidhi, kii xabishada soo dhaweeyey waa ka annaga iminka noo tirinaya. Warkan waxba kama jiraane. Haddii dheg la gooyo daloolkaa hadha e. Saylacna taariikh bay leeda, waa aqalkii islaamka e. Waxa weeye deegaanna lagugu qabsan maayo. Nin iminka dhashayna Saylac sheegan maayo. Waa qarniya inaga weyn, waa tuu Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Ciise iyo Sheekh Samroon iyo Cubeedi doonidii Maxamed Amadi waday diinta islaam garkii la fidinayey halka yimaadana dhisnayd aynu u nimidnay weeyi. Ninkan yidhi dhulkana Oromaa wada lahayd ilaa Gaala Waranley, waa dad dhaadheer oo xabaashoodu 5 mitir tahay. Oramadu dee dhulka lamay socone, beri dambuunbay timidaye. Waxa weeye Gaala Waranley baynu inakuna aragnay. Dadkaasina qarniyo dumay oo inaga horreeyey bay ahaayeen. Oromana ma joogin, Somalina ma joogin, Carabina ma joogin. Warkaasi maaha Oromo, maaha Oromo. Waa taasoo waa aalo aalo